Maanta inaan weyneyno siyaaradii Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ayaan isugu nimid. Wax badan oo faa'iide ah oo aqoon ah na waa ka faa'iidaysanay. Taariikhdii intii taqaanayna waa taqaanay, in badanna waxbay ka faa'iidaysteen. Annagu waxaan aaminsannahay inaan wax badan horta intaanan intaas gelin, horta in laysbartaa wanaagsane. Meelahaas annagoo ka hadlayno baad aragtaane. Waxa weeye rag siyaasiyiin oo saaxiibaday ahoo ehlu dariiqa ahaayoo aan meelo kale u haystana waa arkay. Marka ha layska abtirsadee. Horta anigu ijaasada aan haysto Sheekh Cali Sheekh Ibraahim baan ka haystaa oo shiikhayga ah. Waxa weeye waana abtirsasho intaynan meesha fadhidaa'i qofba waa abtirsadaaye. Waxaan kusii abtirsannaa Sheekh Kuulow baan kusii abtirsannaa, Sheekh Aadan Sheekh Cali baan kusii abtirsannaa, waxa weeye Sheekh Cali Maxamed Maxamuud baan kusii abtirsannaa, Sheekh Aweys iyo Sheekh Cabdiraxmaanba waa uu kusii abtirsadaa. Halkaasaan ka soconnaayoo aan Sheekh Cabdiqaadir ku galnaa, halkaasaan nabigeenni Maxamed ahaaye udgoonaa ka sii galnaa. Waxa weeye ciddii aan abtirsi lahayn waa sidii cid aan aabbo lahaynoo meel loo raacda aan lahayn. Marka ballanqaadkii halkan laga sameeyey ahaa inaan shuyuukhdeenna aanu wada siyaaranno oo aan wada xusno, oo waxa weeye Sheekh Axmed bin Idris aanu wada xusno oo aan isku wada nimaadno oo dib loo soo nooleeyo dhaqdhaqaaqii waxa weeye dhaqanka noo ahaa, oo aanu waxa weeye hadde waaba abtirsannaye. Waxa weeye meeshaan ku abtirsanno ma qof baa aabbihiis diidi kara? Kuwa diidayna Ilaahay ha ku soo celiyo, la dariri mayne, Ilaahay ha ku soo celiyo. Waxa weeye dowladdeenna sharafta badan, madaxweynaheenna waxa weeye salaan diiran baan idinkaga wadaa, ra'iisul wasaaraha qaranka salaan diiran baan idinkaga wadaa, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanaan baa u malaynayaa. Waxa weeye Sheekh Cusmaan Dheeraa taqaanaa, walaalkiis baa dhalay, guddoomiyaha dalkana weeye. Intuba ehlu dariiqo weeyaane. Xukunkii aan soo ceshanno maxaa ka wadaan? Ma inkiraysaan? Ma annagaana inkiraysaan? Ma Ilaahay ka cabsataan? Waxaan moodaynay inaan idin xisaaban nahaye, intan inaan hadda soo sheegay intuba ehlu dariiqo weeyaane. Xoogaha kaambiinkii meesha ka socday muxuu ahaa? Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye wasiirkeenna Cabdiqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo barnaamijkan intayada siyaasiyiinta ah, intiina kale waa iswadateene, nagu soo casuumay. Waxaan ka rabnaa inuu tii weyneeda kalena nagu soo casuumo, aanu isku xirnaanno, aanu isbaranno. Maba isnaqaanee, dadku markay bataan waa kala dhubaan moogta. Midhaa waalidkeen waa isyaqaanne, annagu ma isnaqaan. Waxa weeyaan ha laysbarto, ha laysku xirnaado, dalkan iyo dowladdiisa ha laysla ilaaliyo. Waxa weeye Ahlusunna Wajamaaca dowlad la'aan waxa weeye ma socon karayso, dowladduna Ahlusunna Wajamaaca la'aanteed ma socon karayso. Waa la soo wada halgamay, waxa weeye dowladnimadii waa la soo wada dhisay, xornimadii qarankan haddee laysku sheegi maayo oo cidda keentay iyo culimmadii keentay iyo shuyuukhdii waxa weeye soo samaysay aasaaskii SYL iyo Leego wixii ay Ahlusunna Wajamaaca ku lahaayeen waad og tihiin. Wax laga soo sheekeeyey hadda dib ugu laaban maayo. Meeshaan ka nimid waa naqaanaa, meeshaan u soconna aan isweydiinna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennana aanu isugu hiilinno. Dalkiina waa ballaartay oo howlo badan oo kalea ka jira sidii loogu wada noolaan lahaa ha laga tashto.